Maantoo kale waxay noo tahay maalintii reer Madiina Nabi Moxamed uu soo gaaray, salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna ma dacaa lilaahi daaci. Ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri almudaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci. Yaa xabiibi yaa Muxammad, yaa caruusa alkhaafiqayni, yaa mu'ayad yaa mumajad, yaa imaama alqiblatayni. Farxaddaas maalintaasoo kale inoo tahay. Waxaan rabaa inaan munaasabadda uga faa'iidaysto cid kasta ee Nabi Moxamed inay wax u dhibto isku dayda, waxba kama dhibi karto. Weligooday dhihi jireen saaxir kadaaba ku tilmaami jireen, beenlow oo weliba sixirro ahay ku tilmaami jireen, ficilay ugu dari jireen, waxbana kama tari jirinin. Ilaaha ka kaafi jiray subxaanahu wa tacaala. Umu Jamiila markii suuraddan ay soo degtay, tabbad yaa abii lahabin wa tabba maa aqna canhu maaluhu wamaa kasab, xamaalatulxadabi markii lagu tilmaamay, waa xanaaqday. Waxay tidhi, waxaan rabaa inaan garaaco Moxamed meel kastuu joogo. Dhagax weynay soo qaato, madaxaan ka jibaha la geeyey tiri. Sayid Abuubakar oo ag fadhiya ayay u timiday. Waxay weydiine, aaway, aaway saaxiibkaa? Waxay leedahay, aaway Mudamdam ninka la dhihi jira aaw? Wuxuu leeyahay Abubakar, alaa taraaka yaa rasuul Allah? Ee rasuulkii arko maba ku arkaysa miya? Waa kuwa garab, waa ku taage. Wuxuu yidhi, kafa Allaahu basaraha wa lisaanaha cani, carabkeeda iyo isheedaba yacnii Ilaaha maaragtay iga kafaalo qaaday uu leeyahy. Waxay leedahay Mudamam, Mudamdam Nabi Moxamed lama yidhaah yaa ha Moxamed aawa dhihi mayso, marna dhihi mayso. Ilaha afkeeda ka qabana, isheeda Allah ka kaafiyey. Maxaa yeelay, alaa taraaka yaa rasuul Allah, waa ag taagan yahay, asaga waa arkaysa, asiga ku arki la'da. Axbaabii, waxaan rabnaa inaan isu dardaarno maxabbada rasuulka inaan qalbigeena laga xadinin, maxabbada rasuulka inaan qalbigeena laga xadin inaan isu dardaarmaynaa. Cid kasta ee Nabi Moxamed wax ka sheegtahay waxba kama qaadayso. Mut biqaydika ayaan leedahay, caradaada iyo cuqdadaada la dhimo ayaan leenahay. Mut biqaydika, nixnaa nuxibuka yaa rasuula Allah. Wallaahi alcadiima, owlaaddayna, ehelkayna, axbaabtayna, hantidayna Nabi Moxamedo waa kaa jecelna. Qofkii aan sidaas samaynina iimaankiisuba kaamil ma ahan. Xadiidkii saxiixa ahay ayaa sidaasa. Waxaan rabnaa axbaabii, waxaan rabnaa arrimahan oo kale markay yimaadaan isku xidhanka aad samaysan waa in kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa sidaas in la isugu sii duubnaado. Waxaan rabnaa axbaabii dowladda inaan si gaara ugu mahad celinno fursaddan noo siisay inaan nabigayna weynayno, maalinta nabigu ou dhashayna yacni yowmul waddan ka dhigtay ee maaragtay noo fasaxday, macal shaqaalihii dhammay fasaxday, ayadoo weynayhaysa tacdiiman wa tashriifan limawlidi xabiibina Moxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayh. Waa inaan dad isku xidhan aan noqonnaa, dowladdooda taageera, ka dambeeya, madaxdooda iyo ru'asadooda taageera, mashaaikhdooda taageera, taladooda u nuglaada. Dalkaani wuxuu u baahan yahay samata bixin u baahan yahay. Yaa laga samata bixinayaa? Khawaarijtaa laga samata bixinayaa. Dalkayna ku soo duushay, dhibaatada ka wadda, laga harsan la'yahay, laga hoyo la'yahay, in loo midoobo ayaa loo baahan yahay. Boqolaal amba kumanaan shakhsi keliyuhu kuma filna. Walaalayaal, nin dhibta labama dhibtaa la yidhi. Intaani hal mar hadday dhaqaaqdaahi, maalinba waddankayna isla joogi mayno nimankaasi. Annaga awoodda aan leenaha waa inaan aqoonsannaa, waa inaanan noqonin akhariya aqaliya hoggaaminayso, waa inaanan noqonin dad yaroo fara ku tirisee afar qof, waa inaysanna hoggaaminin, waxay rabaan naga samaysanin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saluu cala almukhtaar.
Allahuma salli cala sayyidina Maxamed rasul. Mara qoray yar ee mara madow, malaf madow lagu xidhaahi, dalkan calanna u naqa maayo, diintiisana ka turjumi maayo. Dadkii ahludiinka ahay waa adinka, dadkii diinta laga soo gaaray waa adinka. Waxaan rabnaa munaasabadda anigoo ka faa'iidaysanaya inaan Shariif Caydaruus Shariif Cali si gaara aan Ilaahay ugu barino subxaanahu wa tacaala, oo nagu waqfay diinta Islaamka iyo khidmada diinteenna iyo muxibbiintu inay nabigooda ku siyaartaanna u waqfay dhulkan qaaliga ah oo qiimaha badan. 1931-gii ayaa dhulkan la waqfay.
Dhulka aniga mas-uulka aan ka ahayuu ku jiraa wasaaraddayda ayuu waqafkeeda awqaaftuu ka mid yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ay owlaaddii maantoo kale waxay noo tahay maalintii reer Madiina Nabi Moxamed uu soo gaaray salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna ma dacaa lilaahi daaci. Ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri almudaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci. Yaa xabiibi yaa Muxammad, yaa caruusa alkhaafiqayni, yaa mu'ayad yaa mumajad, yaa imaama alqiblatayni. Farxaddaas maalintaasoo kale inoo tahay. Waxaan rabaa inaan munaasabadda uga faa'iidaysto cid kasta ee Nabi Moxamed inay wax u dhibto isku dayda, waxba kama dhibi karto. Weligooday dhihi jireen saaxir kadaaba ku tilmaami jireen, beenlow oo weliba sixirro ahay ku tilmaami jireen, ficilay ugu dari jireen, waxbana kama tari jirinin. Ilaaha ka kaafi jira subxaanahu wa tacaala. Umu Jamiila markii suuraddan ay soo degtay, tabbad yaa abii lahabin wa tabba maa aqna canhu maaluhu wamaa kasab, xamaalatulxadabi markii lagu tilmaamay, waa xanaaqday. Waxay tidhi, waxaan rabaa inaan garaaco Moxamed meel kastuu joogo. Dhagax weynay soo qaato, madaxaan ka jabaha la geeyey tiri. Sayid Abuubakar oo ag fadhiya ayay u timiday. Waxay weydiine, aaway, aaway saaxiibkaa? Waxay leedahay, aaway Mudamdam ninka la dhihi jira aaw? Wuxuu leeyahay Abubakar, alaa taraaka yaa rasuul Allah, ee rasuulkii arko maba ku arkaysa miya? Waa kuwa garab, waa ku artaage. Wuxuu yidhi, kafa Allaahu basaraha wa lisaanahaa cani, carabkeeda iyo isheedaba yacnii Ilaaha maaragtay iga kafaalo qaaday uu leeyahy. Waxay leedahay Mudamam, Mudamdam Nabi Moxamed lama yidhaah yaa ha Moxamed aawo dhihi mayso, marna dhihi mayso. Ilaha afkeeda ka qabana, isheeda Allah ka kaafiyey. Maxaa yeelay, alaa taraaka yaa rasuul Allah, waa ag taagan yahay, asiga waa arkaysay, asiga ku arki la'da. Axbaabii, waxaan rabnaa inaan isu dardaarno maxabbada rasuulka inaan qalbigeena laga xadinin, maxabbada rasuulka inaan qalbigeena laga xadin inaan isu dardaarmaynaa. Cid kasta ee Nabi Moxamed wax ka sheegtahay waxba kama qaadayso. Mut biqaydika ayaan leedahay, caradaada iyo cuqdadaada la dhimo ayaan leenahay. Mut biqaydika, nixnaa nuxibuka yaa rasuula Allah. Wallaahi alcadiima, owlaaddayna, ehelkayna, axbaabtayna, hantidayna Nabi Moxamedo waa kaa jecelna. Qofkii aan sidaas samaynina iimaankiisuba kaamil ma ahan. Xadiidkii saxiixa ahi ayaa sidaasa. Waxaan rabnaa axbaabii, waxaan rabnaa arrimahan oo kale markay yimaadaan isku xidhanka aad samaysan waa in kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa sidaas in la isugu sii duubnaado. Waxaan rabnaa axbaabii dowladda inaan si gaara ugu mahad celinno fursaddan noo siisay inaan nabigayna weynayno maalinta nabigu ou dhashayna, yacni yowmul waddan ka dhigtay ee maaragtay noo fasaxday, macal shaqaalihii dhammay fasaxday, ayadoo weynayhaysa tacdiiman wa tashriifan limawlidi xabiibina Moxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayh. Waa inaan dad isku xidhan aan noqonnaa, dowladdooda taageera, ka dambeeya, madaxdooda iyo ru'asadooda taageera, mashaaikhdooda taageera, taladooda u nuglaada. Dalkaani wuxuu u baahan yahay samata bixin u baahan yahay. Yaa laga samata bixinayaa? Khawaarijtaa laga samata bixinayaa dalkayna ku soo duushay, dhibaatada ka wadda, laga harsan la'yahay, laga hoyo la'yahay. In loo midoobo ayaa loo baahan yahay. Boqolaal amba kumanaan shakhsi keliyuhu kuma filna. Walaalayaal, nin dhibta labama dhibtaa la yidhi. Intaani hal mar hadday dhaqaaqdaahi, maalinba waddankayna isla joogi mayno nimankaasi. Annaga awoodda aan leenaha waa inaan aqoonsannaa, waa inaanan noqonin akhariya aqaliya hoggaaminayso, waa inaanan noqonin dad yara fara ku tirise afar qof, waa inaysanna hoggaaminin, waxay rabaan naga samaysanin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saluu cala almukhtaar.
Allahuma salli cala sayyidina Maxamed rasul. Mara qoray yar ee mara madow, malaf madow lagu xidhaahi, dalkan calanna u naqa maayo, diintiisana ka turjumi maayo. Dadkii ahludiinka ahay waa adinka, dadkii diinta laga soo gaaray waa adinka. Waxaan rabnaa munaasabadda anigoo ka faa'iidaysanaya inaan Shariif Caydaruus Shariif Cali si gaara aan Ilaahay ugu barino subxaanahu wa tacaala, oo nagu waqfay diinta Islaamka iyo khidmada diintayna Iyo muxibbiintu inay nabigooda ku siyaartaanna u waqfay dhulkan qaaliga ah oo qiimaha badan. 1931-gii ayaa dhulkan la waqfay. Dhulka aniga mas-uulka aan ka ahayuu ku jiraa wasaaraddayda ayuu waqafkeeda awqaaftuu ka mid yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ay owlaaddii.